Aamin ma daruuran ko idimoole walkase adi ariikin ey meedayna hariingu.
Bismillahi rahmaan rahiim. Anta wali iniska koynay haddii una ena odayaasha dhaqanka degmada Waajid, wali walan sheegna fadaane dadko duurkan ka jara mis duurkan beryaalkanba marmarohay lanenshi sheegohaya, wali fadaane ini una walan sheegn dadkii kolley maamul ahaan aragdeeda Baydhawo waqtijo dhammaaday la hanku bahi oo hatana mu'aarad nagadi yalla hadalna fadaan anka wiinyi madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Garaan lanka la eraw yalla hadalna fadaan. Dadka inta fadhii wali waa ha reer Jiroongu, meelo la fadhiyoon wali waa ha Weejidu, meeluun ha ku hadalo hayna Weejidu. Wal an sheegawka naftiye walib waaha ahsangu dirisa ena isku deegaan ena deegaankaano aragdeed wali ana ood widaaga ena yeeda walanka sheego hayn siyaasad kaliyona intoy kale ma ah. Wali fadaane haddii una ena reer Weejid dhibaatooyinkan shalay ishalmay gerad iyo wali dhedheeganaya Weejida laka wajahanyi walagna nag wali leeray olbaantisa hakii marye, olbaantisa hakii marye madililey waana rungu. Wali hedafka dheegnaya inionay nimankan aragdee duurkanka jaran madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Garaan hogaamiyohay lanka leeraw talay shibka jara meedayka jara beelo iska eyin reer Harin eyin wali beryaalkan ku dheeganaya inionay Weejid haka wajahanyin. Walaalyaalow, wali siin lahadalo hayne deris ahaanga siin lahadalo hayn un wali fadaane Weejid reewanka ogsinyi wali lahaha Weejid Jiroonga isku leh anta kale walaalnimo i derisnimo iyonay wada noolashi laka deginyi adduunka dhon baana saasku jart madisadaata wali fadaanahe masiibadinku bedbaan un hatu kahor sagaalan iyonay liti hayta iyonay 97dii haytaba dad isin wedataga Weejid gubi walmalan isgaryaw. Mar lamaad hatan wali fado haytana sidi ini gubtan mandulgaadaan maanma siinku weelan maanma siinku weela doon wali aniina oota deriska anin dhulka deriska anin wali waha kolley wada noolashi noo dhahayta marbo aragdeed wallaha siin dhima wali ku argudaasana Weejid. Weejidna ebed ye hor walmal siinka dhin madi walla siinka tarme madi sin horaa tuhun itoor bora leeraay lahasan duudi meela aragdeed waxgaradkin bii lakasiyay hungurigin horey lakasii Weejida hayti. Hattu wali dheegohayna Weejida ka wajahangna ini isin haka shoorteno haka talatan aragdeed sirgabi Ilaahay saahi mee leere dadki isin siin lajar isin siin kumid eh oo aragdeed hareenka naftis eh oo odow hayna islaam fiyaaw eh yahanin sheegohay wali fadaanaha dhiiggaana siinku badbaada. Weejid una roogna waana roogi doon oboyaalkan iyonay oboojiha roog waana roogi doon sin horaada gubten malsin lahadal malsin la hisaabtan malsin daawayna wali la erayhe aragdeeda kolley walaa masiibado dhiidiya aha iyo la erayhe liiska intoytka laka dari qashin qubka laka dari liiskasay dadahaay ciidamada dadka hor wadaay walhaay wala isin duurkanka suubiyaasen walhaay malsinka la hisaabtan laakiin duurkan wali taawiyaanahe inaliska la hisaabtama doon unugo masiibo aragdeed Ilaahay bidanka ridi maayo unugo ini gurug noo dhoosha ma fadaan un masiibaha ka daalni horahan aragni qabiil qabiilna ha ka daalni wali fadaanahe un wada noolasho iyonay walaalnami fadaana lankiyeeda un wedana Weejidaaska day ana nabadoonka oo ahaa horta aragdeed an isku dhaafa lanki boos en haata wadan shay mis deegaan shay mis degmadan sidin difaac fadii lay ka talgale. Walaalayaalow, fashuu aragdeed degmada iyonay dadka ka nool siinku badbaadoy siinku nabadgaloy. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. May intu ku hadalna fadaana unagoo oday dhaqameedyadii reer Jiroon ee degmada Weejida roogna. F horo lahaa, f horo lahaa unba adkaysa dambe lahaa waa la ere. Uno nimankun reer Harin ee aragdeeda dad walaal ee diris ee waa ena. May fadaana walaa hata fuusadon laha garguuriyaha Weejid unu hugdiyani dadeerasa.
Haddii reer Harin Ilaahay mahadle mayle raayusa afartun oo Baydhabo siyaasiinka hayay dowladdii Koonfur Galbeed hogaamiyay hata dowladna eyo shicib Harin ew yoon shicib Harin ee ning lamidaynu hariinkii yoonatay jiroonta ay liska ridnay may waaha qofka aragdeeda hoob usuunaytoy aragdee dowladnimadii unama kooqaadna degmad Weejidna malaakiin ku duulna meeli laakiin ku duuli adiiba ogde degmad Waajid malaakiin ku duulna dowladnimadeena yoo makoo dogon Ilaahay koo dogdi Digili Mirifle kale koo dogdi me jiroog makoo dogon oo degmad Waajid roogda makoo dogon. May fadaanaha antii may leeraayuse siyaasiyiintaas ee aragdeeda Weejid fuusaa ka garguuriyoayta maysan lena Ilaahay mahadle fuusada ha garguuriyaasan hadami jiroonga jiroong ihonaytoy hariinga iska kadhiya iskaasuugamaayan ku rooga hariinka kalaana dheegohay afartaas qof aysan gubnay isku reebisin siin ku dhaladan ay inta hosho hani deernay un mal an fadhiyaw haddii may leerahay ti dowraa dhiidi oo kale kolka malseenka saasaw may waaha una shiciba ana jiroonga ana Ilaahay degmadu mani makani. Marka may kale ka daray ini may leeraayuse aragdeeda nimankun oo Lafta Gareen ongiigi madun meeli haddii dad lahakudugdi meeli lahakudugdi Baydhawo qobsay horta meele degmooyinkan madaasa yooba haka raayay madii aad Baydhawo qobsato degmooyinka yooba hakin harooda qobay Baydhawo ree unuba hakin haroodane may qabiilan iska ridoy Ilaahay male waraaba waraabaga may leedahay aadis ooba noola wanta hoob dhimitooda soka dheer ada hooba higowaati Weejid madun Ilaahay mahadlehe aanad hoobaada ku nuugaysa ta soka antaro doogin intaan ku bahay wabilahi towfiiq.
Mayba hadalko gaaban intu ku era faday haddii Ilaahay era haddii dadku inta fadhi dad degmada Weejidka sugan deegaanka le an dhaladi obojiha lahay hatan wali hatuku dembe ana lahaada fadaw beershay lahaada doono deegaanka 98-ka deegaan widaaga ka roogan laakiin dhulka may leh reer Jiroonga leh Digil Mirifleeg ogi Soomaali Ilaahay dhonga og inta Jiroon leh Weejid mayba walaago yar oo ardeeda lahawa hanilkiyay mukulaal may leeray hoobusu koy dooro qaad galo laku oodo dubka ka dhafariye dad oo sanayaagunba Koonfur Galbeed hoog ka haysidi Digil Mirifle langlen dilin ling argaan diilin ling lahayn salaan nadbood tooslan isku qaadan siyaasidii oo wadankan dhalatay Digil Miriflahayti wadanka hooban baahat awshay madi geeris la sheega si isku kooyan lahay lan diidi jari dadkii ummata saas musmaasiga jari yeehilkii Ilaahay ku dhamay dowladdaa ku qaadi dowladda Soomaali maamul goboleede afar afar sini ini wala siiyay 7 sini wala qaadaday walaalkaa kiil ogolaay adin hoogaan qabti hoogni wadda ardeeda umad malku hukumaw Abdiasiis Ilaahay hilkaa koo dhammaay dadkii walkiililahaya hajohkii kahi Ilaahay ka musaafuri batti dhulka ku batti oo ardeeda dooloo jarta dadka ada dhammaaya hayto oo aragdeeda badbaado Koonfur Galbeed ada leta duurka kahayti reewinka Digil Mirifleege may buaha hajo yowmal qiyaam lanka unuji ata ogontoyto awshay saaska dhimada yowmal qiyaam adi laka warsade malin isku irawtaas Ilaahay adika weydiye lanki hagdora ada ka dille manki masaakin ka jarto bay dhow dhatiya abwaasuki saaska kadhiyo ada gag ada awaamiirta laka kiride haja yowmal qiyaam adi laka warsade lan kale la warsaw male hooga ka maamulaasa hoogiya aragdeeda Ilaahay baa ka daba daaray lanka hob hagga hob afka lagood fiiraa ku dila eh hagya koosaari ma unama koosaarin Weejitaa haggi hagdoradii ada Soomaalida Digil Mirifleeg ada kahaysat Ilaahay koosaari hatan hagdorle wadaase may meesha hooso badbaadaal koo heloy dhiigga harinka Noo badbaado, noo badbaade unagaan. Laakiin kan jiroonta adkin badbaado doone adii baan tukoyse hag doradaasa ka qobdaas insha Allah Ilaahay oo beer. May fadaane dadka inta ka dudugdaayto lamlu adeedka u wedaayt. Aamin ma daruuran ko idimoole walkase adi ariikin ay. Meedayna hariingu waraasilu madilu kubaa gaarsuunlu gaarsuunlu madilu kubaa dhimbilu al igeedu lafaale roog awshe yar iyo dadii mela dhalali. May dhibele ka qobdi walaalnimo, muslimnimo, derislnimo lidan dhagmaay. Wali weelas ees garba kasheen idmi gubaa dadki iliba iliba kii guro beenga la kiingahay. Wali weelase eel doonga roogd nibadka qab dhibka qab ana Baydhabo banaama keraw Baydhabo maynka baas waaba helka waaba koola maadahe may lankahay walaalka maha. Adii bolkii isaay dadki isa sew walaalman sew umutun dhamaytoy wala dhimadow reewma ku dhimadahayan ad adiba aragdeeda waayeel ee madunku dembe dhibla weydiyaayt ma dheef ma fadaas. Wali fadaane dadki reewunka Digil Mirifleega ada dhammaayahayto 20 jirka ada leeyahayt. Ilaahay ku obsoy helka weedka hakin ku leey todob sini lakin fiiriyaay deegaankan kange koo badbaaday hoob ada dhibkan kan eed hataa wedda weejidan garguuriyahayt ku badbaadu wayto ada fursad inaad ku herta fursadan waayt Waajid Allah ilo og markoo gebadaw waana nibadnima kanagadaas insha Allahu taala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Odayaalkan inta fadhiya degmada Waajid, odayaalka show. Mayna hanfadheedana ini baaq ardeeda hasaaran. Baagaasna baaq isinka qanacsan Alla kuweela korkin Alla geli, korkin maabgalaaso. Walaan oo la shisheego hayo ardeeda, degmado ardeeda, oo ardeeda goron le qobsada lahana eri, dadkii lansiseeday owliyaalkii saasasan eray isin. Ha, dadkii lansiseeday arday wala sheegay lugura saasasan eray madin degmada ardeeda, koy seeda degmada seeda la san eray. Lankiyasan eri san qaladi. Degmadu ardeeda nabadgelyisiin ku heloy. 98 walaagi isa jartaan ba lena un. Laakiin hogaaminta ay leh, Ilaahay ku sog. Hariinga leh hogaaminta. Abdiasiis dowladda dhaha ka duquti maayo unama ka duqun. Xasan Sheekh Maxamuud eed adigu si wala isla qarisaasen lankii ardeeda arday wala isla hade isu haatana waa isla basade isu ka duqudi. Laakiin haan kale hakiin kaalmayna haani oo ada ardeeda Baydhowma kooy kortan tariyo. Horta galadka ogaaw taasahayti. Hati idan dowladda dhaha ka duquti maayo ardeeda Weejida jeema ka duqun. Ardeeda hariin i jiroon eeda aan iska fayley. Dhareer widaago deegaankaasi leey hoola joo isa daage dad joo ardeeda reer guuraag isa deganyi. An olaayten Ilaahay ku obsado an olaayten. Markun ardeed dadkun baaq nabadeeda sheegahayan Weejidkana arday nabadsiin ku helay. Dadkun degmada ka nool haddii lan wala deeraan sababtee adi leh. Haddii ardeeda lan hariin wala deeraan sababtee adi leh. Nabad halsiin ku helay. Dowladdu waxa ka duquti maun ma ka duqun, wabillahi tawfiiq.